Talada kale aan jeclaan lahaa xilligaaga markii aad joogtay inaan ogaado waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay leedahay volunteeringa ama mutadawacnimadu. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, ma bilaa lacag baa lagu shaqeyn karaa? Haa, halka ay ka bilaabantaa nolosha iyo inaad fursad heshid iyo inaad khibrad heshid iyo inaad waayo aragnimo heshid waa inaad si mutadawacnimo aad u shaqaysid adigoo aan ku qaadanayn wax lacaga. Tusaale ahaan, meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan, madalaha guud, barnaamijyada bulshada, kuwa xaafadaada iyo degmadaada ka dhacaya, inaad si mutadawacnimo uga shaqaysaa waxay kugu kordhin doontaa khibrad iyo waayo aragnimo laga yaabo inaanad meelaha waxbarashada iyo dugsiyada sare iyo jaamacadaha aad ku jirto aad ka helaysay aanad ka helin. Mutadawacnimadaasi waxay noqon kartaa xataa jaamacadda sare iyo tacliinta sare aad ku jirto dhexdeeda iyo institutionka aad ka tirsan tahay ee jaamacadda ama collegeka, si mutadawacnimo ah oo arrimaha maaragtay ardayda iyo kuliyadaha aad baranaysid iyo guud ahaan bulshada xataa ka baxsan jaamacadaha inaad si lacag la-aan ah aad waqtigaaga ugu huri kartid ood u gelin kartid si aad uga hesho markaa khibrad, bulshadana aad wax ugu soo celiso.